Gobonimaa loo geeya markaad gaadho. Intaasoo sannadood baad joogto, maalinkii maantaad gaadhay meeshii, markaad gaadhayna dowladda hoosaad dhex gashay, maxaad ka dhex doontay adugu? Haddaad inamada isku soo jiideen inaad kaba hadasho maahan, inaad hoosaan u dhamaysaa ma hade. Gacmad geel jira dee hoos baa loo dhaqaa adee. Qofku markuu daacadii wey, markaad doonayso dadkaaga iyo ummadaada iyo burcadaada iyo riwaayadaada iyo waxaaguba inay hagaagaan, adeer farar hoos baa loo dhaqaa dee. Inan ka yarna dee 5 sannadood buu leeyahay dee. Ina Muraadna wuu dhamaystay dee, kana wuu dhamaysanaya. Kanaa gaal gaal dhalaya, kanaa gaal gaal dhalaya, ma kanaa gaal gaal dhalaya. Ninka reer Burco inanka yar ka hor yimaada yaa garac weeye, kale waa weliba oo baastara oo xaasida oo Burco isku diraya. Wax kale ma, wax kalena ma soo qaadataan. Mashruuca dadka wada dhashay iyo dadka ehelka ah iyo dadka wada yaalla iyo burcada halkaa ku xayraankaa ee adhiga laga joojiyey ee cashuurtooda galbeed lagu cuno ee Hargeysa Dubay u wada haysataan ee Hargeysa idiin wada noqotay Maraykan ee wada degteen ee guri midhaintoo ka dhisateen ayaa dadkaasna oola tagtaan xayraanka in dowladiba gaadhin een iskuul iyo malcaamad toona loo dhisin ee bartoodaa iska joogay. Inaan kaa yiri meelo yar u dhaldhalaalinayo ayaa kiina ku dhegantiina ka warran ood meel isa soo taagaysaa adigoo Kulmiye ahaa oo ina Muraad siduu doono xaggaana ugu dhuftay, xaggaana ugu dhuftay, xaggaana ugu dhuftay, hadal xume xaggaa ugu dhuftay, lacag xaggaa ugu dhuftay, dhacis xaggaa ugu dhuftay, balaayo xaggaa ugu dhuftay. Wan maalin kamaad hadal. Sababta ninkan kula hadashay maxaa la yidhaa? Nooca dee mayadiyo bayuurabaa, dee mayadiyo bayuurabaa. War ha bilaabatay imanka. Soo Burco maaha, Burco soo maaha. Maxamuud Xaashow, F1 ku tuur, madaxtooyadana ka qaada, qayladeedii geeya, buuqoodii geeya, F1 kala dhex dhiga, ummaddaa ehelkaa isku dira. Ninkay ku xuntay daa ku xumaato. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Maxaa ummadda iskugu diraysa? Ma wax kalaa wadaan oo meesha la tagtaan? Ma horumar baa Burco u samaysaa? Ma sayladeedaa u furtaan? Ma cashuurteedaa u celisaan? Ma ummaddaa wax siisaan bay idinla tahay? Yaa isku dhufataan? Habar Yoonis, Habar Jeclo baa isku dhufataan. Wax allayaala wax kaloo ka shaqaynaysa ma jiro. Waxaana waxa uga shaqaynaysaan waanu garanayna. Waxaana waxa uga shaqaynaysaan qoladiina Kulmiya naqaamanay iyo riwaayadihiina iyo ururadiina iyo riwaayadiina o dhan marka la isku daro, waxa u samaynaysaan waanu ogno, waanu ka horreyna. Dadka shacabaad noo haysa no, dad shacaba ma nihin dii. Dad tallaabo waloo la qaadaba og baanu nahay. Dad tallaabo waloo la qaadaanu la ogi de waanu ogna. Marka waxaanu halkan kuu soo marinaynaa, cumaamaddu ay kaaga dhicin dowladda hoose haddaanad wada hadashiini. Xildhibaan ma tihid, dowladdii dhexe ma tihid, maayir ma tihid, maayir ku-xigeenkii ma tihid, xildhibaano ilmaadeero meel ka soo wada baxay weeye. Wuxuba markaad isku wada geyso, lahu kufuwan axad buur, wuxuba markaad isku wada geyso waa reer Burcawn. Iyagu inay tashadaan baa wanaagsan. Haddii inamada khilaaf jiro ama ay xaasidnima jirto, inanka yar lagu cadaadinaya. Inanka yar qaar reerkooda haystaan xitaa arkay beri beri dhexe kamaan hadal. Bal hadda wixii dambe soo noqdo eeg baanis waa yarkaa ayaa la eryanayay, qaar deegaankiisa ka soo jeeda eryanayay oo kale xajsoon arkay oo loo soo diray oo lacagayo soo qaatay oo dhaleecaynayadu, beenu sheegayadu, balaayo iyo baas dhurayadu, munaafiqad caadi ee qofku markuu munaafiqada sheegayo iyo qofku markuu xaqa cadaaladda sheegayo, calooshiisa ayna waxba ku harsanayn, mikrofoonkiisaad ka garanaysaa, hadalkiisaad ka garanaysaa. Buuqan dowladda hoose Burco la sheego, inanka dee shacabka weydiiyo, microphone la dhex qaado oo in shacab ka cabanaya maan arage anoo bartaa jooge. Hadduu inankaa yidha aanu waxba dadka uu qabanayn, dee ummadda weydiiyo, bal microphone la dhex qaada. Waa yeeli weydeen. Inanka xaggee qol madow oola gelaysaa? Ma bilaatol baa ninku Maxamuud Xaashow? Xaggee qol madow oola gelaysaan dee qoladiinan Kulmiya ninka xaggee qol madow oola gelaysaa? Mise wixii ina Muraad wuxuu idiin soo rari jiray ayaa inankii ka weydeen? Qaar baa wuxuu idiin soo rari jiray musuq maasiqi baa laga waayay. Haddii musuq maasiqiyo wixii laga waayey uu qofka dadkii u shaqaynayo, lacagtii dalkii gelinay uu gelinayo Burco, dee maaha in la dhaleeceeyo, maaha in inamada laysku dirana, maaha inaad dhex gashaanna maaha. Haddaad dhex gelaysaanna ina waxay ahayd inamadu kana waa garabkaaga iyo waa inankaagii, kan kuwan kale ay saystana waa inamadaadii, waa midigtaadii iyo bidixdaadii. Intood nin weynoo madaxa baatay aad tirahdo maanta waa idin doonayaa dowladdiina hoosaay yaa Ood maayirka ballamiso, ood maayir ku-xigeenka ballamiso, maad guri weyn intood fadhiisato ka dhex arrimisidood ka Xaaji Cabdiwaraabaysidba. Wedh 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 wedh, war maabar jeclo wedh, labada Ciise Muuse wedh, ninka Arab wedh, qoladiina Garxajiis wedh, intaba waxaan idin yidhi wedh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Arrintana khilaafkana dhammeeya. Maxaa itaa kuu diiday? Maxaa intaa idiin diiday? Laakiin maxaa iminka geyseen? Iminka waxaa doorashooyinka iyo waxaa la sheegayo haa Burco qabanaysaan, munaafaqad yara unbaad tuuraysaano, halka madaxtooyadu baa laga soo qaadaa munaafaqada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo lagu wado. Mid weliba reer Burcoon baa qaado, ama Habar Jeclaa oo adoo kalaa, ama mid baa qaada ina Sulub laydhaa, ama mid laydhaa Cali Mariixaan baa qaada. Balniyow, habaar baa ku dhacay magaalada Burco. Magaalada Burco habaar baa ku dhacay. Mid waliba Hargeysa markuu yimaado ayuunbay u noqonaysaa uun Dubay iyo Imaaraadkii iyo inuu joogo Kuwait. Dibba dadkoodii ugu noqon maayo. Mar bay ku noqdaanoo markaana lacag baa looga dhiibaa madaxtooyada. Saa la yidhaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku soo dira. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Waxaan ma maqashay hebel waxaan shaqadiisa ahayn buu ku jiraaba, waxaan shaqadiisaba ahayn buu ku jiraa, ma maqasheen? Bal imanka adigu shaqadan dowladda hoose maxaa ku geliyey? Maantaad Burco gaadhiyey. Hal maalina maanaan arag qof Kulmiye ah oo una muraad dadka ka qabanaya. Adigu kamaad qabanayn, nin kale kama hadlay. Waxaa inan ka yar soo galay dee soo caddeeya uun in aadna waan idiin salaamaya. Waxaana ku odhanaya, maadaamaad Burco joogto imanka ood ku sugan tahay, ha ka imanin Burco adigoon inamadii deegaanka ilmaadeerkaa, adigoon inamadu waxay kala tirsanayaan og, adigoo joogo magaalada Burco dee microphone ka sheegay hoos dhammeeyo, inankana ka hara ku dheh, shantiisana ha dhamaysta ku dheh, maayir ku-xigeenkana bartiisa joog dhi, magaalada Burcana wada dhista dheh, saa ku dheh, ha ka iman. Hadday arrintaasi sii kululaato, lamber 1 ciddii dabka shitaye wuxuu yidhi, eg dabka marka la shido midna wuu israaciya. Dab uu Kulmiye ka dambeeyey, madaxtooyadu ka dambeysay, Maxamuud Xaashi loo soo dhiibay unbuu qaraxaasi noqonaya. Hadduu imanka maygaasi sii bato oo qaraxaasi sii bato. Marka abti, halkaad iminka joogto arrintaa ku dhammee, hoosna u dhammee arrinta, ma garatay? Hoosna waayo sidaasaanu ku eegaynayo Kulmiyaad ahay, sidaasaanu ku eegaynayo dowladdii Maxamed Siiraanyaad ahay, sidaasaanu ku eegaynayo madaarka waad iga haystay, sidaasaanu kuula soconayo meel walba waad ku jirtay, sidaasaanu kuu soconayo maalin keliya adigoo ina Muraad la hadlaya maanaan arag iyo dowladda hoose toona dhex gala. Marka inanka hadday dowladdani ka weyday inamadan maayarada iminka jiraa musuq maasuqii iyo wixii Soolteeka soo rarayay iyo wixii Muraad soo rarayay iyo wixii la futaynayay iyo dhufladii iyo caashatuuradii dadkooda wax ugu qabanayaan, inamada dhexdooda ayaa laga shaqaynin baanu leenahay annaga. Wasalaamu calaykum.